Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa maalin Arbaca, bisha Abrilna waa 22. Muuqaalkan insha Allah waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixinada ugu dambeeyey suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arkaynaa xaaladda guud ee suuqa coinanka, pricekooda, shucuurta, ETF-yada, liquidationka. Qodobka labaad waxaan arkaynaa sideed altcoins ugu wanaagsan bisha Abriil. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa su-aalo la weydiiyey guddoomiyaha magacaaban ee Fed, su-aalahaasoo la xiriirta madax banaanida iyo sidoo kale cryptocurrency iyo sidoo kale waxa laga weydiiyey siyaasadaha lacagta. Marka su-aalahaas ayaan eegi doonaa iyadana waxyaabaha uu kaga jawaabay. Marka qodobadaas oo faahfaahsan ee warbixinta kaga hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tahay, fadlan ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar. Muuqaalka haddaa ka heshay, like noo saar, faalla hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, seyna muuqata ee suuqa maantay ee coinanka Bitcoin oo kale hadda waxay joogtaa 77,000. 24 saac ugu dambeeyey waa dhaqaaqday, 2.5% ayay dhaqaaqday. Ethereum 2367, 2.5 iyadana sidoo kale dhaqaaqday. XRP 1.44, 1.2 ayay dhaqaaqday percentage. BNB 639, 1.6 ayuu dhaqaaqay. Solana 87, 2.4 ayay dhaqaaqday. Tron 0.33, 1% ayay dhaqaaqday. Dogecoin 0.09, 1.4 ayuu dhaqaaqay. YTPT 55, 1.8 ayay dhaqaaqay. Marka isaga muuqato suuqa waa dhaqaaqay. Sababta marka suuqa dhaqaaqaysa waxaa ka mid ah waxyaabaha la xiriira xaggaasi shuruucda dhanka, gaar ahaan Clarity Act, xeerkaas oo war fiican kasoo baxayo. Sidoo kale saad ogtihiin, Trump ayaa ku dhawaaqay in xabajoojintii la siyaadiyey oo gaar ahaan dhankooda si unilateral ah Maraykan iyagu si gaar ah ayay dheheen waa siyaadinana dhankeena, inkastan Iiraan weli aqbalin. Marka xagga shucuurta hadaa fiirisaan, iyadana waa 59, aad ba u fiican tahay shucuurta, waa neutral. Market capkuna waa siyaaday 24 saac soo dhaafay, wuxuu kor u kacay two point, wuxuu kor u kacay two plus two ayuu kor u kacay market cap, waa siyaaday. Sidoo kale haddaa fiirisaan RSI-ga maanta suuqa buyerska ayaa awoodda iska leh. Sidoo kale haddaan fiirino dhankaas iyo ETF-yada, crypto exchange trading fundka, maanta waa casaan. Halka waxaa ka dareemaysaa in lacag ay ka baxayso dhankaas iyo ETF-yada. Marka arrintan priceka coinanka uma fiicna. Bitcoin oo kale 38 milyan baa ka baxday, Ethereum 9 milyan oo dollar baa ka baxday. Sidoo kale haddaa fiirisaan dhankaas iyo liquidationka, boosaska lagu furanayo longa loo galayo kuwa shortiga ayaa badan. 24 saac ugu dambeeyay marka boosaska longiga waa 136 milyan oo dollar baa lagu furtay, halka kuwa shortiga ahna ee 248 milyan. Marka waxaa muuqata dadka u galay, usoo galay suuqa inay priceku soo hoos aadayo ayaa boosaskooda badan yihiin, shortiga ayaa leeyahay kuwaas. Dad baa waxay suuqa mar kor kasoo galaya, deyn kusoo galaya, waxayna ugu talagaleen markuu suuqa hoos hoos soo gaaro ayay faa'iido ka sameeyaan. Dadna waxay u raacaan suuqa kor bay u raacaan, waa dadka deymaha ku furanaya. Marka hadda waxaa muuqata ma dadka shortska inay ka badan yihiin dadka longiga ah oo boosaskooda hadda la xiray in badan oo boosaska liquidation xaraash lagu sameeyey. Hagaag, inta haddaan kaga gudbo qodobka xiga ee haddaan gudbo ku saabsan sideedda coin ee ugu wanaagsan ee bisha Abriil. Waxaa jirta waxaa la bisha Abriil dadka falanqeeyaasha waxay tilmaameen sideed coin inay ugu wanaagsan bisha Abriil, waxayna ku magacaabeen hadda inay xilliga lagu jiro tahay Bitcoin season. Waxaa jirta altcoin season iyo Bitcoin season. Marka Bitcoin season inta badan waxaa leeyahay coinanku tokens pricekood waa hooseeya, laakiin Bitcoin dhaqaaq bay samaynaysaa iyadoo xoogaas hadda arkayseenba. Marka waxay soo xusheen sideed coin. Waxaa ugu horeysa Kaspa. Kaspa marka waxaa jirta waxyaaba dhacdo xiise leh oo dhacaysa iyo dib casriyeyn lagu sameynayo. Labadaas ayaa horta Kaspa dhaqaajinaya. Ku-xigeenka waxaa jirta xafladii, waxaa jirta Web3 ayaa dhacaysa. Kaspana waxay ka tahay tirdhexaad ba u tahay xafladdaas. Waxaa kasoo qayb galaya ninka ku-xigeenka ah foundationka the KEF, madaxda ka ku-xigeenka ah, executive ku-xigeenka ah ee la yiraahdo Juni. Wuxuu markaa isagu ku biiri doonaa ayaa leeyahay dadka, waana ka hadli doontaa Kaspa madaxdeedu. Sidoo kale isagu wuxuu ka mid noqon doonaa panelka tokenization ka qayb geli doonaa. Dhanka waxaa leeyahay technologyga marka la fiirsho, waxaa jirta waxa leeyahay token testnet oo dib loo bilaabayo. Waa barnaamij loogu talagalay in transactionkeeda lagu hagaajiyo coinka la yidhaha Kaspa. Marka iyada horta coinka wey. Coinka xiga waxa weeye Render Network. Render Network waxaa kor u socdaa leeyahay dalabka AI-ga. Waxaa jirta waxa leeyahay Render, waxaa leeyahay iyada waxaa jirta waxyaabo aad u waaweyn oo dhiirigelinaya nidaamka dhaqaale oo hadda asbuucan imanaya. Waxaa leeyahay laba kun iyo hadda lix iyo labaatanka, hadda 16 inta udhexeysa bisha 16-keeda ilaa 17-ka bisha Abriil.
Waxaa kusoo gabagaboobay Hollywoodka, shir ayaa kusoo gabagaboobay ku saabsan shirkaas. Marka waxaa yimi kasoo qayb galay waa Render coinkaas. Shir ayaa loo qabtay, gaar ahaan dadka AI ka shaqeeya kasoo qayb galeen. Waxaa markaa shirkaas ka dhacay Hollywood, ka dhacay 16-ka ilaa 17-ka bisha. Marka waxaa kasoo qayb galay oo hadalka jeediyey Nvidia kale, MW, dadka shirkadaha waaweyn, WME, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaa muuqata iyo dadka mataqaanaa AI-ga madaxdooda ayaa kasoo qayb galay. Marka iyaduna waa coinka labaad. Coinka xig waxaa weeye Ondo, coinka ugu fiican ah Ondo Finance. Iyaduna waxaa hogaaminaysaa sheekada ah ee real world assetka ay hogaaminaysaa. Waxaa la Ondo Finance waxa weeye iyadu waxay ka tahay player muhiim ay ka tahay sheekada la xiriirta, waxay ka tahay AI-ga ee ka dhacaysa Hong Kong Web3, xafladda ka dhacaysa Hong Kong, xafladda ka dhacaysa Web3-ga xafladiisa. Marka waxay ka tahay leeyahay player muhiim ayay ka tahay Ondo. Waxaa marka jirta in iyada xagga TVL waxaa kasoo qaybgeli doona, ay kasoo garab muuqan doontaa madaxda Ondo, waxay kasoo garab muuqan doonaan BlackRock, shirkadda BlackRock madaxdeeda iyo JP Morgan. Marka waxaa jirta leeyahay hadda Ondo waxay ka hoosey all time high 88 ayay ka hooseysaa. Taas macnaheedu waa maxay? 88% ayay ka hooseysaa. Taas macnaheedu waa maxay? In coinku aad u raqiis u yahay. Waxaa kaloo jirta dhanka TVL-ka, total value locked, inta dad lacag lagu kaydsanayo, iyaduna waxay gaartay record cusub ay ka samaysay, 3.6 billion ayay gaartay leh. Marka waxaa leeyahay koritaanka waxa wada ayaa leeyahay hogaanka u haya waa institutionada oo aad u daneynaya Ondo. Marka waxaa soo baxaya Franklin Templeton ETF keeda oo iyaduna waxaa kaloo jira ayaa leeyahay iyaduna ay jirto EU-da, wadamada Yurub aad bay ugu fidaysaa Ondo. Waxaa kaloo jirta in hadda tokenkeedu qayb ka mid ah ay weli xiran yihiin, ilaa 4 bilyan oo tokenkeeda ka mid ah ay loo koryihiin. Coinka waxaa waaye Binsora. Iyaduna waxa weeye waa coinanka aad buu nidaamka dhaqaale u xoogan yahay, inkastoo hadda shucuurteedu liidato. Cadaadis baa markaa soo wajahay dhowaan iyada, laakiin waxaa leeyahay weli way xoogan tahay. Si ogaada Jacob wuxuu isu diyaarinaya inuu ka hadlo, hadal ka jeediyo Imperial College London 24-ta April. Waxaa leeyahay marka tan Ondo waxaa hoos taga ilaa 128 subnet ayaa hoos taga oo lacag badan sameeyey, network hoos taga badan weeye. 48 milyan, 43 milyan oo dollar bay sameeyeen quarter one. Waxaa kaloo lagu tababaray 72 bilyan oo AI ayaa lagu tababaray. Hadda iyadu marka waxay hoos u dhacday 20%. Sababtuna waxaa weeye dad ka mid ah dadkii horumarkeeda ka shaqeynayay ayaa isaga baxay. Coinka kale ku waxa weeye Layer Zero. Layer Zero coinkan isaga waxaa saaran cadaadis xagga in token cusub kusoo biiri doono, laakiin institutionada ayaa aad u daneynaya coinkan. Iyada marka hadda waxay ka hooseeya leeyahay all time high waxay ka hooseysaa. Waxaa leeyahay iyada marka waxaa jirta ilaa 25 milyan oo dollar, 25 milyan oo tokens ayaa lasoo sii dayn doonaa iyada. Marka waxay iyaduna toos ugu shaqeyn doontaa network, waxay isku xiri doontaa network toos, waxay ugu shaqeynaysaa Canton Network bay ku shaqeynaysaa oo maalintii kasoo gasho ilaa daily u samaysa 350 milyan oo dollar u samaysa. Coinka xiga waxa waye Qubic. Qubic waxaa leeyahay coin ay tahay khimadiisu aan khimad lahayn oo layer one ah. Isaga marka wuxuu diiradda saaraya AI-ga iyo xisaabaadka ayuu diiradda saaraya coinka. Marka sidoo kale waxaa iyaduna Dogeka miningkiisa ayaa qayb siyaadinaysaa networkan iyo Qubic. Coinka xiga waa Home Tree. Home Creek waa khatartiisu waa badan tahay, waa market capkiisu waa yari, waa coin market capkiisu yari, khatartiisuna badan tahay. Marka waxaa isaga qayb ka qaadanaya leeyahay horta ugu horeyn all time highs wuxuu ka hooseeya 96% ka hooseeya. Sidoo kale xagga shuruucda dhanka Qatar oo kale horumar buu ka sameynayaa. Sidoo kale isagu wuxuu qayb ka qaadanaya heshiisyada inuu ka dhigo kuwo heshiisyada lagu kala gadanayo guryaha iyo inuu ka dhigo kuwo daahfuran ayuu ka qayb ka qaadanaya. Coinka ugu dambeeya waxa weeye Sui. Sui isaga waxa weeye waa coin speedkiisu aad sareeyo oo layer one. Isaga marka xagga aad buu xagga wuxuu soo jiidasho ka helay institutionada ama kambaniyada waaweyn. Sui marka waxaa leeyahay institution waaweyn ayaa hadda asbuucan waxay ka heshay, aad bay usoo jiidanaysaa. Waxay qorsheynaysaa in lasoo saaro waxa la yidhahdo Sui Future, waa dhanka futureka ayaa lasoo saari doona bisha May 4-teeda. Sida isla sidoo kale waxaa jirtaa 21 Share kambanigaasi almost ETF kadu si live uga shaqeynaya Nasdaq. Tan marka waxay leedahay waxay siinaysaa inay kambaniyada waaweyn u maalgashtaan. Laba hab bay u maalgashanayaan Sui: waxay u maalgashanayaan dhanka stablecoinka ka maalgashanayaan, sidoo kale dhanka ETF yadana way ka maalgashanayaan. Marka sideedaas coin waa sideedda coin ee bisha April ugu wanaagsan lana doonayo in isha lagu hayo. Qodobka xiga wuxuu ku saabsan yahay guddoomiyaha magacaaban ee David Warsh ayaa wuxuu waxaa ka muuqata su-aale ayaa Senateka ayaa u yeeray. Marka su-aalaha waxay weydiiyeen su-aalo la xiriira dhanka madax banaanida iyo cryptada iyo sidoo kale siyaasadaha lacagta ayaa laga weydiiyey. Marka guddoomiyahan 15-ka bisha May ayuu la wareegi doonaa shaqada. Marka su-aalaha la weydiiyey Maxaa ka mid ah sanadka gabadha la yidhaahdo? Horta waxaa su-aalahan ilaa 3 saacadood waqti ayaa lala qaatay ee sanadku la qaateen. Marka gabadha aadka u taageerta, senatorada ka mid ah ee Cynthia Lummis, cryptada taageerta, ayaa waxay weydiisay haddii cryptadu ka mid noqonayso nidaamka maaliyadeed ee Maraykanka, ee dadka Maraykankana ay fursad u heli doonaan inay maal gashtaan, ee macaamiishana ay ilaalinayaan. Marka wuxuu ku jawaabay ha, wuxuu yidhi digital assetka cryptadu waxay qayb ka mid tahay, ka tahay qayb nidaamka maaliyadeed ee Maraykanka, qayb bay ka tahay. Marka arrintaas waa marka wuxuu sheegay already hadda wuxuu muujiyey inuu hadalkan waxaa ka muuqda inuu si waxaa loo turjintay inuu u qareemayo ama si weyn u taageeray cryptada, halka madaxdii hore ay cryptada ee cadow la noqon jireen. Isaga waxaa ka muuqata inuu cryptada hadda leeyahayba waxay ka mid tahayba nidaamka maaliyadeed Maraykanka ka mid tahay. Marka laga soo tago, marka waxaa muuqata arrinta, marka laga soo tago, wuxuu leeyahay isaga waa leeyahay waxaa la muujiyey inuu leeyahay $100 milyan ayaa crypto kaga jirta isaga portfoliohiisa. Waxaa ka mid ah Solana maalgashtay, waxaa ka mid ah companyga Bitwise oo kale maalgashi ku leeyahay, ilaa 20 crypto ayuu maalgashi ku leeyahay, ilaa $100 milyan buu leeyahay. Marka waxaa leeyahay senataradu waxay iyagu walaac bay ka muujiyaan arrintaas. Waxay leeyahay armay timaadaa inay danu isku dhacaan, conflict of interest wax la yidhahdo, armay meesha timaadaa maadaama nin cryptada qayb ka yahay, armu cryptada policydeeda ku saleeyaa danihiisa. Marka waxaa leeyahay jawaabtiis waxa weeye waxaa laga sugayaa leeyahay inuu warbixin ka baxsho inuu maalgelintiisa ka takhalusi doono cryptada intaan la dhaarin. Arrimahaas noocaasa ayaa su-aal noocaas, jawaab noocaasa laga sugaya. Dhankaas waa dhanka marka cryptada. Dhanka la xiriirta madax banaanidiisa, marka mar la weydiiyey Elizabeth ay weydiisay su-aal la xiriirta madax banaanida bankiga dhexe ama Federal Reserve, wuxuu ku adkaystay inuusan noqon doonin mid Trump u noqdo dabadhilif, saasuu sheegay. Marka iyadoo la ogyahay madaxweyne Trump inuu aad si public ah u taageeray Warsh, marka isagu wuxuu sheegay inuu si madax banaan buu u shaqayn doonaa, madaxweyne Trumpna u noqon maayo dabadhilif u noqon maayo. Marka su-aalahaas sidoo kale dhankaasi marka waxa laga weydiiyey interest rate-ka, wuxuu sheegay dhanka siyaasadaha, wuxuu sheegay in uu samayn doono nidaam cusub oo ka duwan sidii hore oo lagula macaamilo sicir bararka waxyaabahaas. Marka waxaa la filaya marka waa leeyahay inuu ka hadlo, faallo ka baxsho interest rate-ka, siyaasadaha interest rate-ka ayaa la filaya dhowaan. Marka David Warsh marka su-aalahaas la weydiiyey, waxaa muuqata marka su-aashan crypto laga weydiiyey inuu aad cryptada ula dhacsan yahay, maadaama isagu ka mid yahay dadka maalgashayaasha. Marka saaxiibayaal, warbixinteena maanta intaas ku joojinayaa ee suuqa cryptada. Daawashadana aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubteen nagu soo bira oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa ka like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noo sifaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.